Marka waxaan rajaynayaa walaalkay marna saaxiibkay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Horta anigu waxaan ku ogaa isagoo Boora ma joogaan ogaa arrintan Etoobiya khadkan ku arka. Anu waxaan islahaa waa kuwii iyo beentoodii iyo waxay sheegi jireen baan islahaa. Markaan maanta kula soo xidhiidhan kuuri baladaa Muqdisho joogay, maxaa ka jirin? Waxaad ku jira waa run. Markaas baan xaqiiqsadoon baraarugay maxay xadhigga walaalkay Khadar. Anigu been baan u malaynayay, social media waan ku arkay, laakiin markaan adiga kula soo xidhiidhay ayaan xaqiiqsaday inay wax run ay yihiin. Marka wallaahi aad baan ugu xumahay, waxaan jeclay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Wallaahi intaan ka aqaanay fanaankaas, wallaahi waxaan u aqaan anigu qof shaksi wanaagsan oo dabcigiisu wanaagsan yahay inuu yahay, fanaaniinta kalena aan la dhaqan ahayn oo dhaqankiisa kolle ka duwan yahay baan anigu u aqaan. Marka waxaan rajaynayaa walaalkay marna saaxiibkay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyay. Ku ogaa isagoo Boora ma joogaan ogaa arrintan Etoobiya khadkan ku arkaan, waxaan islahaa waa kuwii iyo beentoodii iyo waxay sheegi jireen baan islahaa. Markaan maanta kula soo xidhiidhan kuuri baladaa Muqdisho joogay, maxaa ka jirin? Waxaad ku jira waa run. Markaas baan xaqiiqsadoon baraarugay. Caadaas waa maraya, insha Allah Muqdishona waan usoo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waaban u xiisay wallahi bilaa. Halkaa waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Shaadiyo Sharaf, waa leeyahay iyaduna xaamilo waa. Ilaah u fududay, waxay ku jirtaa bilihii nacnaca, Ilaahay u fududay aan leeyahay iyadoo nabadaas kale hayst.